Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadil meel kastoo caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale iyo muuqaal kaloo xiisa badan. Halkaas sida tooska nooga daawanaysa bartaan YouTube-ka ku leena Murti iyo Madadaalo. Fadlan haddaad nagu cusubtaan ba ay tahay markii kugu horeysay muuqaal aan leenahay daawatid, subscribe garee videogan, like saar, aad mahadsantahay. Barnaamijkan maanta waxaa inoogu martiya Alfanaan Shaafici Biindho oo ka mid ah dhalinyarta runtii farakutiriska ee heesihii hore qaraamiga dib u soo noolay, islamarkaana codkooda toolmaan ku qaada. Ugu hore waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo fanaanka. Iisoo dhawo, Shaafici.
Walaal wandhiwe.
Aad baan kusoo dhaweynaa runtii sida fiican ee barnaamijka nooga qayb qaadatay. Heesta ugu horeysa barnaamijka ugu tala gashay maxay tahay?
Heestaan ugu talagalay barnaamijka ee koowaad ku furay waxay noqonaysaa hees ka mid ah heesaa Cumar Dhuule qaada, heestaas oo ka mid tahay Subcis baa la dhahaa, laakiin balse waxay noo qaadaysaa page pageskeeda ka mid ah.
Cumar Dhuule heesta qaada, sax ba. Idinkii daawadaashan waa idin kala bixi doonaa heesta Cumar Dhuule. Waxaan filaya in daawadayaal badan heestaana ku nasan doonaan.
Tegey ceelashaha baryuna beryana, tegey ceelashaha baryo buho hodle buu ranka haybsadayo, biyahan dhuray beerta Caynabo bardan kuwa reegay buurdhahabo anka baaqayba naanadii hawdo bineeyey naftaan bogsiin jiray. Alwaa jacaylkaage taanu jiri go'aye, alla janoy awaada ma jiibsade, ilaa imi kiyo intaan ku iqiin ayahan qudha urka kamaladino naftaydii olol iyo amus bedgelisaye, wixii awaada amuuri qabsaday Ilaahay kama dhaafo aakhirae. Alwaa jacaylkaage taanu jiri go'aye, alla janoy awaada ma jiibsade. Duba iyo daxraan tegayo, dubay iyo daxraan tegayo, dayuurado laygu doonayo, sidii dahab laydawariyahayo, aan dabiibi kaga diiqadgeliyahayon ku diido hanaanka dulboodaye. Alwaa jacaylkaage taanu jiri go'aye, alla janoy awaada ma jiibsade. Ilaaho waxaad baad adduunka dhistaaye, ayantii ku xig taad isniin ka dhigtaaye, arbacadana igu haluumayseye, iyana aan ar keyfti la geliyo, idina urur kinal ila ooyo, in layga aqbalo amiin dhahae. Alwaa jacaylkaage taan u jiri go'aye, alla janoy awaada ma jiibsadae. Mahalaha igta qalinka loo dhiibiyo, Ilaha qadir ina wax qalin maaye, qilahad ku bax daana kuma qorneye, qowlkii badlo horteegii qiyaamaha e.
Maasha Allah, maasha Allah. Alfanaan Shaafici Bendhe, Ilaahay codkaa ku barakeeyo. Runtii waxaan filaya daawadayaal badan oo muuqaalkan daawanaya inay xasuuso galeen heestii hore ee Cumar Dhuule, dib u xasuusan doonaan. Maasha Allah, la codkaa ku barakeeyo. Barteeda baad dhigtay heestii hore, hore u qaada Cumar Dhuule. Shaafici Bendhe, xagga su-aalaha haddana kusii soconno, goormaad isku aragteen oo cod leedoo fanaaninta heesahooda hore aad soo qaadi kartid?
Wallaahi horta waa si fiican horta weeyan, waana kelmad horta aada u haboon. Horta news su-aashaan hore lama weydiin. Horta fikraddan kulley waxaan isku arkay uun kulley haddaan ku dhahdo adug 15-kii meelahaasaan isku arkay inaan heesi karo ama maxay toole codka.
Fanaaniinta aan heesahooda hore aan haa, marka waqtigaas unbaa 15-kii baan filaynahay.
Markaad bulshada usoo bandhigtid heesihii hore, Allah u naxariisto fanaaniintii weynaa hore lahaayeen amba fanaaniintan weynaa iminka da-da jooga, bulshada markaa usoo bandhigtid inta badan maxaad kala kulantaa?
Kolley dee kolley iska magaranaysaa xaalabadayin magaranaysaa, laakiin in ay dadku kolley ay ku dhiirigeliyaan sidii loo soo nooleyn lahaa ama dadkii hore ay ama dadkan dambe ay ka helaan heesihii hore ee qaraamiga ahaa sidii loo soo nooleyn lahaa.
Waaya Shaafici Biindhe, aad dad mahadsantay. Su-aalaha kugu badin maayo. Daawadaashin badan waxay xiiseynayaan heesaha usii weydiid. Heesta labaad ee barnaamijka ugu tala gashay maxay tahay iyaduna?
Heesta labaadan barnaamijka ugu talagalay iyaduna waxaa qaada, Ilaahay ha u naxariistay, fanaankii weynaa iminkaan qaadayay, Cumar Dhuule Cali. Waxay odhanaysaa heesta Hageesi iyo Hanado.
Geesiga iyo Hanado.
Geesi iyo Hanado.
Geesi iyo Hanad. Waayahay, daawadan idin kala baxo heesta Geesi iyo Hanad ee hore u lahaa Allah u naxariistay, godkuna ha u Nuure, alfanaankii weynaa Cumar Dhuule, islamarkaana iminka inagu luuqeyn doono alfanaan Shaafici.
Geesi iyo hanadba lagaboosada, ragna kii waxgarada la garwaaqsada. Geesi iyo hanadba lagaboosada, ragna kii waxgarada la garwaaqsada. Nin gala abalu gudi kara waanagu sama kugu gargaare, garexiyo adoon godoobinu maaley ama goorin noqo, hawshanila gal aan ka go'e. Galladiyo ayaanba lagaboosada, talo aad gofaysa geed lala tagaa, talo aad gofaysa geed lala tagaa. Gabban ma aye anigu adan ku goleeyey, jacayl baa igubayo adna imaad garan weli. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacmadaalinahaye. Allaway garaxiyo adoon godoobinu maaley ama goorin noqo, hawshanila gal aan kaa go'e, aan kaa go'e. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacmadaalinahaye. Allaway garaxiyo adoon godoobinu maaley ama goorin noqo, hawshanila gal aan kaa go'e, alla aan kaa go'e.
Shaafici Biindhe, waxaa jira tikaar fanaaniinta hore markay heesaha tumanayaan amba heesaha ay qaadayaan, iminka Cumar Dhuuloo kale isagu garaacan jiray, deena heestiisa kusoo saari jiray. Marna ma isku dayda inaad tikaarkaas ku tumatid heeso hore qaraamiga si heesu iyo qaraamikooda hore islahaadaan?
Waa su-aal aada u fiican. May, weli tikaarka ma tuman, laakiin heeso tuman aan kolley dee muusikaasun aan raaco tuntay way jiraanoo dee aan sidii hore berigii hore dee live u ahayn, laakiin waan ku tala jiraa inaan kolley tikaarkaa garaaco.
Inaad heerka gaadhi Allah ku rumeeyo. Heesta saddexaad ee barnaamijka ugu tala gashay iyadana waa tuma?
Heestan aan ugu talagalay kolley waxaa qaada fanaan isaguna fanaaniinta hore ka mid ah, Bashiir Hanuuniye baa qaada. Heestanna waa Shimbir Yahow Dabayla.
Shimbiryahow Dabeelaha daruuraa dhexmaraya.
Haa.
Qiyaasa kala codka ku barkeeyo. Mar kale daawasho wacan daawadayaal. Kolle maanta kala bogan mayno. Waxaanala fadhiya fanaanka wanaa Shaafici Biindhe oo halkan nagula wadaagaya heesa badan oo qaraama. Hanaga caajisin, aanu idinka caajisimayne. Aan idin kala baxa Shaafici Biindhe iyo Shimbiryahow Dabeelaha daruuraa dhexmaraya.
Shimbiryahow dabaylaha daruuraha dhexmaraya dhalalam, shimbiryahow dabaylaha.
Daruuraha dhexmaraya daynkii kuoma orodkuugu toogalay, anna inaan nin dilaanahay dakharadii jacayl qaba idinkaa masalo dushayda waad ka aragtaa, abidkaa ha iga tegin, ku dagaalimaye waxbaan ku dirsanaya warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga naqsa iga gaadhsii, wanaduma deeqdo dadna way coloobeendhe, duca iyo qur'aan bay wadaadadii ku daaleendhe, aduu kugu tanseego dumar kalena inankii qalbigiisu diidiyo cashaqina muu dirindhe, dhalalala anuu iminka duulo lalalala tataheya mooye tantala dawa kalena loowaadhe, dawa kalena loowaadhe, adna toqon la caashaqay, adna toqon la caashaqay, deeqay ha noqono usoo dabacday inankii shimbiryohow dunida idil meeshii aa doontidba adiga u tuulo damashaad ku wada mara, qabso aanad gaadhayn degdegada ku tegi karaa, adanta aalin socodo wanigaan ka dhigay, abidkaa ha iga tegin, ku dagaalimaye waxbaan ku dirsanaya warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal, hoo dawadii qalbiga dhaqsa iga gaadhsii, wanaduma deeqdo dadna way coloobendhe lalalala, wanaduma deeqdo dadna way coloobendhe lalalala, anoo iminka duulo tantanta tateeya mooye dawa kalena loo waadhe, dawa kalena loo waadhe, adna toqola caashaqay, adna toqola caashaqay, deeqay ha noqono usoo debacdaynankee.
Maasha Allah, runtii hees aad iyo aad u qiimo badan ee nala wadaagtay alfanaan Shaafici Biindhe. Su-aalo badan baa islaa weydii, laakiin dee heesaha markaan arkay qaabkood soo bandhigayso, qaabkood qaadaysay, su-aali baa waan liqay. Barnaamijkan guntiga gabagabada kusoo dhoweyaan kusii shaqeynaa. Waxaa jirta hees kale oo qaraama oo iyadoona aad qaadid oo tidhaahda inkastoo warkaygu waabay qaraariyo warma kaaga daran yahay. Masraxyo badan baa runtii ka qaaday, waa hees aad u qiimo badan. Heestaas afraad dalabkaygan doonaya inaan xoojiyo, heesteeda noo qaadid.
Waayahay, heestaasaan inoo barnaamijka afaraad kaga qaybgelayaa, inkastoo warkayguba waabay qadhaadhiyo warma kaaga daran yahay. Heestaasaa inoo gudagalaa.
Taas daawasho wacan daawadayaal, heestaas Shaafici Biindhe ee qaramka.
Inkastoo warkayguba waabay qaadhahaadhiyo walma kaaga daran yahay, inkastoo warkayguba waabay qaadhahaadhiyo walma kaaga daran yahay, waxaad filatay yaable hedha anigu wacaane weedhahaada kama dego, ilima wardheeriyo wixii webi ka soo gala ama badaha waaweyn aadan ka waraysta, allaynaan weli ku jecelahay barweydii dadkaba qaar, inaan weli, inaan weli, inaan weli ku jecelahay barweydii dadkaba qaar, inkastoona waayahan wejigaagan imaano waddadii na soo marin, inkastoona waayahan wejigaagan imaano waddadii na soo marin, walacaagii kama tegin uniyada jidhkaygiyo sibadii guwehintee, Walacaagii kama tegin hugniyada jidhkaygiyo sibadii weyntee ilima wardheeriyo wixii webi ka soo gala ama badaa waaweyn aadan ka waraysta. Allow si siban ku maqaane inaan weli ku jecelahay barweydii dadkaba qaar, inaan weli, inaan weli, inaan weli, alla inaan weli ku jecelahay barweydii dadkaba qaar.
Aad baad mahadsantay, fanaan Shaafici Biindhe. Daawadeeltaas waxaa naga eeg barnaamijkeeni. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.